Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Mar labaad iyo mar saddexaadba, wasiir ku-xigeenka wasaaradda waxbarashada Cabdixakiin Saciid Bustaale, mar labaad iyo mar saddexaad baa kusoo dhaweynaya xarunta akaadhimiyadda Maanmaal. Kusoo dhaweey magaalada Burco. Waa kaaga mahadnaqayna, wasiir, inaad Maanmaal lagu soo booqato oo xarunta timaado. Mahadnaqa kadib, xaruntan Maanmaal waxaanu aasaasnay 6 sano ka hor ayaanu Burco ka aasaasnay iyadoo urura. 6 sano kadibna maanta waa akaadhimiyad. Shaqooyinka ugu badan ee aanu qabanaa waxay u badan yihiin akhriska iyo qoraalka. Waxaa iyaguna ku jira cilmi baadhiso aanu diyaarino, waxaa iyaguna ku jira barnaamijyaha tababaro bulshada mafaculo aanu qabanno. Iminka waxaanu runtii iyada ku asaysannahay waa akhriska iyo qoraalka inta ugu faraha badan leh. Waxaanu aasaasnay maktabadda Maanmaal oo bulshada runtii fara badan ay ku akhrisato, halkani hooy u ah. Waan rajeynayna inay wasaaraddu imika xidhiidho wanaagsan ka yeelan doono xagga maktabadda. Waxaanu iyadana akhriska iyo qoraalka kor ugu qaadnaa qeybta barnaamijyaadka waanu qabano carwadii bandhiga bugaagta celiska ee Burco oo sanadka afraad inoo qabsoontay bishii toddobaad ee lasoo dhaafo, 3 cisho soconaysay, 12-kii bisha, 13-kii bisha, 14-kii bisha Julaay ee lasoo dhaafay. Sanadka shanaadna aan rajeynna bisha dambe inaanu qaban doono. Waxaanu iyagana qabanaa carwada bandhiga hibooyinka Hadraawi oo Allah u naxariistay Maxamed Ibraahim Warsame Hadraawi lagu xuso looguna duceeyo. Dhalinyaro fara badanna hibooyinkooda sugaaneed iyo hibooyinka kale ay halabuurka ay leeyihiin ba ay kusoo bandhigaan. Iyagana waxaanu runtii aasaasnay maktabadda jeelka Burco. Waan rajeynaya mar waqti wanaagsan aynu isku helay inaynu booqanno. Waxaan ugu talagalnay maxaabiistu inay wax ku akhristaan. Waa maktabad runtii maxaabiista wax badan ka bedeshay wacyigoodii iyo korkood. Intii dee bilaa macniga u fadhiisan lahaayeen, buug baa u taalo fara badan, halkaasuu kasoo qaataa maxbuusku, wuu la fadhiistaa, halkaasuu ku akhristaa bugaagta. Iyadana waan rajeynaya, inkastoo qol yaro kooban tahay, inaanu sanadba sanad ka dambeysa sii tadawurno oo rajeynaba inay dhismo weyn oo jeelka ku dhex yaala oy dee iyaguna dhammaantood maxaabiistu ka wada helaan runtii bugaag fara badan anfacooda soo kordhisa inaanu ka samayno. Dee si guud xaruntu waa taa. Waxaanu ku rajo weynahay inay halkani noqoto halka Soomaali wacyigeeda laga bedelo, insha Allah, haddii Rabbi idmo, oon weliba aada ugu dadaalno inaanu akhriska iyo qoraalka iyo maskaxda biniaadanka iyo qeybaha kala duwan ee bulshada aanu korriinkeeda ka qayb qaadano. Intaasi waa soo dhaweyntii. Guddoomiyaha warbixintii qeybaha kale kuu geli doona iyo haddii soo dhawow, wasiir.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين. Marka koowaad waxaynu kusoo dhaweynaynaa wasiirka, wasiir ku-xigeenka wasaaradda waxbarashada, Mr. Cabdixakiin. Waxaynu kusoo dhaweynaynaa xarunteeni akaademiyadda Maalmo. Horta markii hore Maxamed wasiir kulley intayda kale ayuu iskaaga baray, laakiin isaguna waxaa weeye guddoomiyaha boardka ama golaha ugu sarreeya ayuu kamid yahay. Marka intaa laga yimaado, kulley waxaan rajeynayaa insha Allah wasaaradda waxbarashada iyo haddii anagu aanu qeybtii dee akhriska qaabilsanay in buugtii kulley manhajka Somaliland secondaryada ama primaryga wixii oo kale inay nagu taageeri doonaan iyada amale insha Allah waanu ka heli doono. Wixii kale baahiyaadahee dee soo kordha, hadday buug noqoto iyo hadday howlo kale noqotona, iyadoo macnaha waraaq oo documentary aan wasaaradda la wadaagi doono insha Allah, aanu gacanta haga dhiibi doono iyada male marka ay noo suurto gasho hadda iyo mar dhowba. Waan kusoo dhaweynaa wasiir, kusoo dhawow mar labaad iyo mar saddexaad.
Salma, soo dhowow.
Awal, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waan ku faraxsanahay in maanta akaademiyada nagu soo booqday gudoomiye ku-xigeenka waxbarashada Somaliland. Anagana hididiila noo tahay, farxad bay noo tahay, anagoo ah dhalinyaro isku hawlay bulshadooda inay ugu soo gudbiyaan waxyaabo anfac leh, anagoo ah dhalinyaro isku hawlay bulshadooda inay akhriskiisa iyo qoraalkiisa kor u qaadaan, iyadoo ku xusan tahay magacayga akaademiyada Maanmaal oo akaademig ay tahay in bulshada akhriskooda iyo qoraalkooda kor loogu qaado. Ninku soo dhaweyneynaa mar koowaad, mar labaad iyo mar saddexaad. Aad baan ugu faraxsanahnay intaa in maalmo kale ka badan inoo timaado rajeynayna.
Waa mahadsantahay gudoomiye. Wasiir ku-xigeen, soo dhawow. Gudoomiyaan kanaga dhigtay waan isiloonay. Wasiir ku-xigeen, kusoo dhawow Maanmaal. Kule in badan baad warkeeda maqasho, Maxamed baa kulena kaa bara in badan oo maxay hayday howlo badan kuugu yimo, maxay hayday xogteeda wad haysaa. Kolley maanta waxaan filayaa dee waxaana akademiyada keliya ka shaqeysa gobolka ee akhris iyo qoraal tilmaan u ah. Way ma jiraan ama maxay hayday meel kale oo yacni dee meel buug lagu kareeyo kale way jirta, laakiin meel buug bilaasha oo aad ku helaysid free kolley Maalmaalin baa jirta. Waan rajeynaynaa inaanu ballaadhino, aanu gobolada kalena u baahnaa haddii Ilaahay ka dhigo, oo aanu hadafkayga halkan oo keliyata aanu ahaanin. Sidoo kale waxyaabahaan focuska saarna waxaa kamid ah in marba meesha baahidu ka jirto aan tagno, oo imika jeelka weyn oo kale waa meel baahi aad dee u darani ka jirto, waa meel dadkii intoodii badnayd halkaa ay ku jiraan, dad badan oo aqoon-yahanoo waqtigu dee halkaa ay geeyay joogaan, laakiin wixii ay waaqicooda ku dhisayeen ay waayeen. Laakiin alxamdulillah, maanta waxaan ku faraxsannahay inaanu kumanaan ama boqolaal maxaabiista aanu maankooda wax ka bedelnay, intaasna ay ajar iyo noo tahay, yacni wax annaga noo ah dee maxay ahayd tusaale wanaagsan oo ku dayasho mudan oo dad badan oo kale nagaga daydan. Oo imika waxaa jira Niman kaloo keenay kutub badan oo ilaa 300, 400 oo kitaabo keenay, oo maxay ahayday intii aanu furnay inteedii leekeysiiyey. Marka waan ku faraxsanay inaan tusaale noqono, in maxay ahayday bulshadu ay dee role model aan noqono nagu daydo. Waana rajaynaynaa in maxay ahayday aan maxay ahayday wasaaradda waxbarashadana, walow aanu de xiriirkaygu oraba fiicnaa kale, haddana mar haddana bax akhrisnahay, akhris iyo waxbarasho waa isku meeluun. Marka waan rajaynaynaa in cilaaqaad fiican naga dhexeeyo insha Allah. Gobolkana kusoo dhow baan ku leenahay. Waan rajaynaynaa inaanu meelo kaloo badan anagoo kasoo muuqanayna aad noo timaada naga soo qaybsho. Mahadsantahay.
Bismillahi raxmaan raxiim. Maxaad Ilaahay baa iskale. Aad baan idin saray guddoomiyaha iyo howlwadeenada Akademiyadda Maanmaal, oo runtii aan ku faraxsanahay dhalinyaro isxilqaantay, is abaabushay, qorshe mid ka mida nolosha qorsheeyey in bulshadeena fursad loo siiyo gooba ay wax ku akhristaan, gooba ay wax ku bartaan. Madalaha noocan oo kale waxa laga faa'iidaa waa maanka dadka halka laga dhiso. Fursadaha la abuurayana waxay qiimo weyn u sameynayaan dhalinyarteena iyo bulshadeena qeybaheeda kala duwan. Waxaan runtii idinku dhiirigelinayaa dadaalka aad soo gasheen, isku tashigaa bulshadeed samayseen, isfahamkaa isfahamteen, inaynu qeyb ka mida dhan rool bulshadeena ka maqan inaad u abuurtaan. Waayo way adag tahay dad dhalinyaro intay is abaabulaan tabarucaad ku shaqeeya. Waxaan aaminsanahay in waqti adag aad soo qaateen. Waxaan aaminsanahay intii aad waxaan qabanayseen inaad barateen bulshadeena habfikirkooda, waxyaabahay u baahan yihiin, meelahay u baahan yihiin in laga kabo, iyo sidoo kale bulsho aan fursad ba u helin inay wax bartaan oo halka ilaa isu noqon karto inay meel ay wax ku bartaan. Waan idinku dhiirigelinayaa runtii. Librariyadu ama baraha akhrisku iyaguna macno weyn bay wasaaradda ugu fadhiyaan. Dalka waxaanu ka hirgelinay xarumo waaweyn oo lagu talagalay rugaha akhriska. Kii Burco in la dhisaabay ahayd, laakiin qorshihiisina waa ka socda. Kii Boorama isagu u dhamaaday, kii Hargeysana waa la furay. Miisaaniyadaha dambena waxaa ku xiga kii Ceerigaabo oo qorshaha isaguna ku jira, iyo kii Gewlo isaguna la furay. Ujeedada laga leeyahay waa dadka in loo abuuro barkulano ay wax ku akhristaan, meel ay ku sameeyaan knowledge sharing, aqoon ahaan ay ku share gareeyaan, khibrad ahaan ku wadaagi karaan aqoontii ay lahaayeen, madal ahaan ay kusoo bandhigi karaan hal abuuro badan oo bulshadeena ka mid ah, oo ay keenayso in qofku hadduu helo goobtii wax ku akhrisanayay, waxay imanaysaa inuu hal abuurkiisii aqooneed keeno, inuu u faa'iideyn karayo bulshadeenii kale oo badan loo faa'iideeyo. Waan idinku ammaanayaa. Waxaan dareemayaa culayska ay leedahay dhaqaale ahaan, waxaan dareemayaa culayska ay leedahay xataa bugaagtaad helaysaan, in maalin walba aad cid u doonanaysaan bugaag inaad ka helaysaan, inaydan ka helayn midna runta aydan ogeyn. Wasaaradaha waxaan dib balan qaadaynaa sida sharciga ah, dadka bulshada wax qabsata qeyb baanu ka noqonaa. Wixii bugaag loo baahan yahay ee fursada inaanu idiin xidhiidhino cidda gacanta ku haysa, inaanu idinka caawino, inaanu bugaagta halka yaalaan aanu runtiina noo laga howlgalo, hadday noqoto kuwa manhajka dawliga iyo hadday noqoto kuwan kale caadiga ee USAID-ka. Sidoo kale hadalkiina waxaa ku jiray jeelashoo kale, meelahayn u baahannahay in awoodda la saara waa dadkaa duni magaalooyinka laga xidhay. Qofna lama xidho sabab la-aan. Sababaha keena xadhig inta faraha badan dembiye qofku galo, ciqaabu mutaysto, xashiishadu isticmaalo, balwadahoo loo fogaada. Dadkayna u baahannahay in rehabilitation lagu soo sameeya waa dadkaa jeelasha ku jira. Wasaaradda door weyn bay ka qaadataa. Waxaanu sameynaa xirfadaan soo barnaa. Jeel walba waxaa ku dhex jira qayb lagu talagalay xirfadaha, hadday noqoto dhismihii, hadday leyrkii noqoto, hadday furnitureskii noqoto, hadday noqoto qurxintii guryaha. Deedna qofkii xirfadiina soo bartay ayaanu suuq marka la soo daayo toolna waa lasoo siinaa. Marka toolkiiba ku shaqa tagaa. Hadda diintii awqaafta qayb kasoo noqotay ilaa halkan shareecadii iyo diintii iyo halkaas ayagana laga wadaa. Akhriska iyo qoraalkuna runtii waa qayb annaga laftayda dee naga maqnayd. Haddaad waajibkaa gudateen runtii waad ku hambalyeynaynaa, waanu ku dhiirigelinaynaa. Halkana waxaan rajeynaynaa inay yeelato mustaqbal wanaagsan, noqoto meel bulshadeena isbeddel weyn ka qayb qaadata, oo intaad sameynaysaana isku xidhnaanshaha iyo habfikirkiinaasi wuxuu keenayaa in bulsho fara badan ay noqdaan dad iyagu laftooda saad u fikiraysan u fikira oo guryaha dadka wax ugu bara. Waayo hadda waxaan wadnaa campaign la yidhaahdo 6 bilood ololaha akhriska iyo qoraalka ah, oo hooyooyinkaa fursadda helin fursad waxbarasho la siinayo. Jaamacadihii baa qayb ka ah ololahaasaa socda. Ugu yaraan dadkeenuba inay hataa waxna qoraan waxna akhriyaan waa ta muhiimadda koowaad ee foundationka hoose. Tan kale ee formal education si fiican runteeda inagu wada socotaa. Waxaan rajeynaynaa insha Allah guulo fara badan. Guulna keli lama gaaro. Guulahan doonayno bulshadeena wax lagu gaaro waa isku duubni iyo wadajir iyo gacmahoo la isku qabsado. Marka haddaynu hal goal iyo hal qorshe wada leenahay, Sida loo gaarayo waddo kasta ha la maro, waxay ku xidhnaanaysaa in common objectiveka gacmaha laisku qabsado si loo wada gaadho. Waxaan idin rajeynaya mustaqbal wanaagsan. Waxaan idin leeyahay sidaa tihiin iskugu xidhnaada, hankiina iyo fikirkiinuna ha sarreeyo. Weliya gobol idin rajeynayaa. Aad u mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.